Qaraxii ugu khasaaraha badnaa ayaa caawa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Gaar ahaan waxa uu qaraxu ka dhacay degmada Boondheere ee gobolkani Banaadir, maqaayad aan ka fogeyn Daljirka Dahsoon. Waxaana la tilmaamay in halkaasi ay ku dhinteen in ka badan 10 qofood oo dad shacaba ahaa, kuwaasi oo ku sugnaa maqaayadda. Sidoo kalena waxaa jira dhaawacyo culus oo soo gaaray dadkii ku sugnaa maqaayadda iyo sidoo kale dad adeegsanayay afafka hore ee maqaayadda oo ahayd laami ay adeegsadaan badanaa bulshada Soomaaliyeed. Wararka ka imaanaya halkaasi waxa ay tilmaamayaan in caawa lala eegtay maqaayad halkaasi ku taallo oo lagu magacaabo Top Coffee, taasoo ahayd maqaayad ay ciyaar ka daawanayeen dhalinyaro badan, kuwaasi oo iskaga kala yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Gaar ahaan degmada Boondheere ayaa la tilmaamay inay dhalinyaradu ugu badnaayeen. Mar qura waxaa la tilmaamay inay naftu deysay 9 qofood oo banaanka maqaayadda ku sugnaa iyo sidoo kale dad shacab ah oo adeegsanayay mooto bajaaj, kuwaasi oo marayay afafka hore ee maqaayadda. Dadka dhintay waxaa la sheegay inay ka mid ahaayeen haweeney iyo sidoo kale gabadhii ay wada dhashay, kuwaasoo wada saarnaa mooto bajaajta. Sawiro iyo sidoo kale muuqaalo halkaasi ka imaanaya ayaa muujinaya xaalad cakiran oo halkaasi ka taagan, waxaana ilaa iyo hadda aysan jirin cid si saxa u xaqiijin karta khasaaruhu inta uu gaadhsiisan yahay iyo sidoo kale waxaa loo adeegsaday qaraxaasi. Wararka qaar oo aan la xaqiijin ayaa sheegaya in qaraxaasi loo adeegsaday gaari waxaa qarxa laga soo buuxshay, halka kuwo kalena ay werinayaan in qaraxaasi oo fuliyey qof isku soo xiray walxaha qarxa, kaasoo halkaasi isku miidaamiyey. Ma jirto ilaa iyo hadda cid si saxa u sheegatay mas-uuliyadda qaraxaas. Ha yeeshee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya qaraxyada ka dhaca waxaa inta badan fuliya kooxda Al-Shabaab, taasoo dagaal xoogan kula jirta dowladda Soomaaliya. Qaraxan ayaa imaanaya ayadoo 24kii saac ee lasoo dhaafay ay dadka Soomaaliyeed si weyn iskaga weydiinayeen waxaa fududeeyey ama sidoo kale cidda fududeysan in xabsiga dhexe oo weerar ka dhaco, kaasoo ay ku dhinteen askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maxaabiistii dagaalantayba. Waxaana weerarkaasi ku dhintay, sidii ay dowladda Soomaaliya xaqiijisay, 3 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda. Sidoo kalena waxaa la toogtay 5 qof oo ahaa dadkii dagaalamayay, oo ah kuwaasoo ahaa maxaabiis ku xirneed xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo loo heestay inay dembiye culus ka geysteen gudaha Soomaaliya. Dadka la toogtay waxaa la sheegay in ay saacado badan ay dagaalamayeen, kuwaasoo ku dagaalamayay qoryaha AK-47 iyo sidoo kale bambaanooyin. Dadka Soomaaliyeed ayaana si weyn iskaga weydiinayay cidda fududeysay in halkaasi ay ka helaan ama maxaabiis ay helaan hub aada u culus sida AK-47 iyo bambaanooyin. Qaar badan oo kamid ah dhalinyaradii caawa ciyaarta ka daawanayay goobta uu qaraxu ka dhacay oo lagu magacaabo Top Coffee ayaa sheegay in badankood ay caafimaad qabaan, ha yeeshee dadka ugu badan ee dhibaatadu soo gaartay ay ahaayeen kuwa adeegsanayay wadada iyo sidoo kale kuwa fadhiyey banaanka hore ee maqaayadda.